Waxaa lagu hayaa saldhigyadii ugu dambeysay oo ugu waaweynaa oo Daacishuna saakay ay ka guureen. Insha Allah waxaan samaynaynaa, waan ku raad joognaa haddeer.
Moolada isugu yar, moolada flash ku filan, moolada flash ku filan, moolada waa kuwaas. Moolada flash ku qabto, moolada ha moolada
Tim.
Tali.
Waa godkii ama bayskii ciidan ama saldhiggii ugu weynaa ee khawaarijta Daacish ay degganaayeen. Halkan waa godka loo yaqaano Lugule, waa halka uu ninka amiirka u ah ee Cabdulqaadir Muumin uu degganaa ama hoyga u ahayd. Sidoo kalena dadka deegaanku waa halkii ay sheegeen in dhowr sano ka hor uu imaaday Cabdulqaadir Muumin oo halkan uu ka aasaasay kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysay buuraha Puntland ee ku yaalla gobolka Bari. Maxaa loogu tegay saldhiggaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Raashin ayaa afkaas ka haya. Sidoo kale waxaa loogu tegey guryihii ay degganaayeen iyo dumarkii ajaanibta ahaa ee ay halkan ku qabeen, meeshii ay la degganaayeen ayaa loo tegay. Inta aan godkan gudaha loo gelin, waxaa jirtay khatar amni oo ay ciidamada ammaanka Puntland ay ka sii digayeen, taas oo ahayd in ay qaraxyo ku xiri karaan godka iyo sidoo kale agagaarkiisaba, taas oo keentay in la qarxiyey ilaa shan qarax. Ciidamada ammaanka Puntland waxay ku hubaysan yihiin qalab casri ah oo ciidanku inta aysan soo gaarin goobaha miinaysan fariin ama digniin alarmi ah bixinaya, isagoo qodobkaasi sheegayo, qalabkaasi sheegayo halka miinada ku jirto, jihada ay ku jirto iyo sidoo kale qaabka ay miinadaasi tahay, ma weyn tahay, ma yar tahay, intaba. Taas oo ciidamadu khasaarahooda yareeyay. Waxay iyagu isla hayeen meeshan waa ku baabi'inaysaan dadka. Godkan qaabkii loo galay, wixii lagu arkay dhammaanba itusay taabsii baan idinla wadaagi doonaa. Xataa waxaan idin tusi doonaa taleefanadii ay ka samayn jireen qaraxyada oo halkan loogu galay. Waa saldhig weyn weyn saldhigu, raashinku afkaasuu ka haya, afkaasu juwaano raashina ka buuxo. Soo dhawaada dhammaanta. Waa maqsin wey, maqsinadii meelashii mataqaana qaraxyada lagu diyaarin jiray, waxaasoo dhan baa gacanta lagu dhigay. Waa guulo degdeg ah oo ay gaareen ciidamada Puntland. Waxaa ka dambeeya guusha degdega ee ciidanka gaarayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Dhammaantiin la garay muuqaalka YouTube kalena kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Intaana u gudbin sheekada godka Labeyle Lugule iyo ciidamadu qaabka ay ku galeenba, kooxda Daacish waxaa soo dadejinaysa in laga adkaado oo dhulka faraha badan laga qabsado lagana faramaroojiyo. Waa koox furayaal ah. Waxay ku dagaalamayaan qof isqarxiya iyo miino ay dhul dhigaan. Ma ahan ciidamo diyaarsan ama jabhadaynaya ama kaa hor imaanayo dagaal inta idan dhex maro dhaawac iyo meyd la kala guranaya ma ahan. Waa lix lix qof, toddoba toddoba qof oo qarax lagu soo miineeyey oo isqarxinayso iyo dhulkoo qarax lagu dhigay. Ciidamadu intaba waa ka gaashaantay. Dadkii la diyaariyey inay ciidamada qarxiyaan ee mutafaji'iinta ahaa waxaa lagu duqeeyey drones ayaa lagu duqeeyey, baabaha ayaa looga dhigay. Meeshii lagu arkaba waa lagu duqeynayay. Unugyo ciidanaa diyaarsanaa, toban toban, shan shan bay meel u dhigaan. Shan shantaas nin bay waxay dhaheen ciidamada ku orda. Waa la wada qarxiyey. Diyaaradahana ciidanka la shaqeynayo. Markay halkaasi joogto, miinooyinka dhulkuna waaba baddaasba, meel kasta miinay dhigeen, jalfis meel miinada anti taangiga, kulli meel kasta waxay dhigeen miino bay dhigeen. Miinada marka waxaa miinada taangiga andhehe waxaa jira marka anti taangi wax la yidhaahdo oo qarxinayo ciidamadu ay wataan iyo qalab casri ah oo sheegayo in meeshaas miina ku jirto, nooca ay tahay buu sheegayaa qalabkaas. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inta kilomitir ama inta mitir ay ciidanka u jirto ama inta tallaabo ay u jirto, jihada ay jirtana wuu sheegaya. Hal mar dhararag waaba kanba buh baa la qarxiyey. Ilaa maantay waxaa la qarxiyey 15 miinaa la qarxiyey. Sidoo kale godka oo maqribnimadan la dubay oo ciidamada gudaha u galaan waa tusitan, waa xilli gudcur gudcur ah oo casarliiq ah, mugdigaad ka dareemi kartaan aagiisa ama saldhigan godka ku yaalay Lugule ilaa afar miinaa lagu qarxiyey. Markaas ayaa ciidanku galeen, mataqaanaa gudaha u galeen, raashinkii oo dhanna mataqaanaa halkaas ayuu yaalay. Meesha u baxsadeen intaan idinla wadaagin ila arka godka iyo wixii lagu arkay.
Ka gaalme.
فلاشي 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 أوكي فلاشي في الساعة.
Soo gal, soo gal, soo gal. Hee, soo gal.
ساعة ساعة.
Hee.
خلي ساعتين.
Hee. Ciidamada Puntland howlgal ay soo sameeyeen waxaa lagu hayaa xilligiyadii ugu dambeysay oo ugu waaweynaa oo Daacishuna saakay ka guureen. Insha Allah waxaan samaynaynaa, waa ku raad joognaa haddeer, ma ka hari doonaan ciidamadu. Waxa weeye waa aragtaa saldhigyadanu waa saldhigyadii Saldhigyadii ugu muhiimsanaa weeye, ma garatay?
تلي هذا هذا حاجة فول تلي. خلا هذا قفول.
Marka waxaan doonaynaa
كلا كلا.
shacabka iyo bulshada Puntland in micnihii aanu u sheegno, la wadaagno ciidamada halyeeyada ah, geesiyaasha ah, waxay ku jiraan har iyo habeen U dhibaatoonayaan.
فلاشيada ugu fiican qaadeen.
Waxa weeye waan badqabkooda, siday u ganacsan lahaayeen, sidii ay u cibaadaysan lahaayeen, sidii ugu noolaan lahaayeen. Waxa weeye waa mahadsan yihiin. Usoo dhow deeq.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaah waa mahadle, Ilaah baan ugu guuleeyey. Waa u jeedaa inta khano is dabamarsadeen, inta khano is xejiyeen, laakiin ciidamada Puntland khana ma celiyo, meelna ma celiyo, godna ma celiyo, gabaadna ma celiyo. Meel walbo ay galaan waa u galayaan, meel walbo ay ku dhuntaan waa u galayaan, sarca walbo ay samaystaanna waa la yaqaanaa, waa lala samaynaya. Ciidankan waa ciidan u sabcan inay galaan goob walba, inay ka burburiyaan, inay madaxa ku dhuftaan, inay soo qabtaan. Ciidankan sidaa halkan looga qabtaa, goobaha kalena looga qabanaya. Ilaah baan ugu guuleeyey, Ilaah baana
Insha Allah guul.
Aad iyo aad. Haddaba halkee ayay u baxsadeen? Buuraha dhulka waa dhul ballaaran, buuraha gobolka ugu ballaaran weeye Soomaaliya. Buuraha fog ee mataqaanaaye bay kusii cararayaan. Hadda tiradooda waa lahaya, ma rabo inaan halkan la wadaago. Qaybna waxay doonayaan inay doonyo ku baxsadaan oo dhankaas iyo Somaliland ay u cararaan, kuwana waxay qorshanayaan dhankaas iyo Yemen u cararaan, balse ma bixi karaan hadda. Anaa taas idiin xaqiijiye, ma bixi karaan. Bad baysan u carari karin Isaaq oo mataqaanaaye awal soo tuuray oo yidhi halkaas dega, buurahaas shishaysan sii aadi karin Sanaag, dhanka Sanaagna ma aadi karaan, dhankaas bari bay usii cararayaan oo fog, iyagoo raba inay halkaas inta kasii baxaan doonyo ka raacaan halkaas Yemen u cararaan, laakiinse ma dhici doonto. Ciidamadu waa ay adkeeyeen badda oo dhan, wax bixi kara iyo wax soo geli kara ma jiro. Meel walbana drones waa saa u dulhayaabaysa, lagu qarxinayaa miinooyinka qalabkiisiina waanu haysanaa. Ciidankuna iyagoo afantari ah bay masaafo waxay soconayaan, lumaynayaan gobolka Bari buurihiisa ilaa ay dhowr jiho ay ciidamadu ka weerarayaan kooxda, ayagoo sidii mataqaanaaye daanyeerkii godad ku dhumanaya baa laga dabagelaya. Ilaa iyo haddana waxaa la dilay labaataneeyo meel ah iyo 10 meel ah 30 ajaanib ah waa la dilay oo madax sare ay ku jirto oo saraakiil ay ku jiraan. Marka ma badbaadayaan nimankan khayraadkaasi kumabay. Nimankan halkaas waxaa ku jiro hadda ayaan dhexdaas waxaa jirtay, waan idiin sheegay muuqaal hore inaan idiinku sheegay baa jirta, macdan gobolka Bari gaar uu ku yahay oo qani ku yahay ayaa waxaa laga iibiyey suuq ku yaalla Dubay. Markii la baaray macdantii waxaa la dhahay adduunka waxay ka taallaa buuraha bari ee Puntland ee Soomaaliya ka taalla. Baaris baa la sameeyey, raggii iibinaya oo ganacsatada ah waxay dhaheen dhankaas Yemen buu naga soo galay macdantan, suuq iyo Dubay ku yaallaan lagu iibinayay. Rag sirdoonkii Interpolka qabtay, waaba la ogaaday ragga wax iibinayana waa Daacish. Daacish baana Yemen geysay. Yemenna waxaa ka sii qaaday saraakiil Daacisha, waxay geeyeen Dubay, Dubay baa laga iibinayay. Marka nimanku hamoodin meesha inay iskaga jiraan. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye Daacish sida Shabaab oo kale deegaanna ma qabsanayaan, ismana ballaarinayaan, ciidana ma weerarayaan, laakiinse ayaga ka khatar badan Shabaab, iyagaa Shabaab ka khatar badan. Shabaabku baadda badana dad ka baqaynaysiiyaan laga, laakiinse iyaga baadooda waa qasab, baadna way kaa qaadayaan, macdantiina waa kaa guranayaan. Hay labadooda marka yaa daran, mana ku dilayo meeshii saas ku jira qofkii isaga lacagta baaddaa bixin waayay dilayaan. Dee waddankii sicir barar baaba ka dhacay, ganacsigii Boosaaso Waxay dul saarteen lacag aan caadiyan, qof kastana guri guri bay u yaqaanaan lacagta soo gasho. Hadda waad ka raysan doontaan reer Boosaasow, waad ka raysan doontaan iyo reer Baryo. Mar dambe idan ma canshuuri doonaan, lacag baadan idan kama qaadi doonaan, waad ka raysanaysaa. Wixii dhan baa qaali noqdo, qof kasta waxa u soo dego, dukaan kasta waxa kusoo dego waaba ogyihiinba, sirdoon baa u shaqaynayaba, dhararag way ku dhufsanay, intaa soo dir bay dhahayaan. Dowladdiina canshuur bay ganacsadihii ka rabtaa, xaggee la aadaa marka? Dee labada dowladood waa inay midi adkaato, waa intaas hadda waxaa jira labada dowladood oo dagaalamayo ee canshuurta iyo baada mataqaanaa isha, kuwana baad qaadanaya, kuwan kale canshuurta waa sece. Labada dowladood midna baada qaadanayso, midna canshuurtu qaadanayso, waa inay kala adkaadaan. Waa afka shacabka markaan ku hadlayno, laakiinse waa argagixiso iyagu, dowlad ma aha, dowlad laguma sheegi karo, iyagu waa argagixiso. Dee shacabkii dowlad bay ku noqdeen, lacagta ay ka guranayaan waa baad, canshuur bay ku noqon. Marka qofkii waa kasii fekeraya ganacsadaha ah, talow bishan intee kaa qaadi doona, talow intee kaa qaadi doona, sintii hadduu kusoo kordha hantidiisa waa ogyahay kawar. Marka insha Allah waad raysan doontaan, waayo qurux badan baa inoo baryey, waa laga dabageli doonaa, meeshay galaan baa lagu gubayaa. Gul iyo gobonimo ciidamada difaaca Puntland, aad baan islaamay.
Waxaa lagu hayaa saldhigyadii ugu dambeysay oo ugu waaweynaa oo Daacishuna saakay ka guureen. Insha Allah waxaan samaynaynaa, waan ku raad joognaa haddeer.
Moolada isugu yar, moolada flash ku filan, moolada flash ku filan, moolada waa kuwaas. Moolada flash ku qabto, moolada ha moolada
Waa godkii ama bayskii ciidan ama saldhiggii ugu weynaa ee khawaarijta Daacish ay degganaayeen. Halkan waa godka loo yaqaano Lugule, waa halka uu ninka amiirka u ah ee Cabdulqaadir Muumin uu degganaa ama hoyga u ahayd. Sidoo kalena dadka deegaanku waa halkii ay sheegeen in dhowr sano ka hor uu imaaday Cabdulqaadir Muumin oo halkan uu ka aasaasay kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysay buuraha Puntland ee ku yaalla gobolka Bari. Maxaa loogu tegay saldhiggaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Raashin ayaa afkaas ka haya. Sidoo kale waxaa loogu tegey guryihii ay degganaayeen iyo dumarkii ajaanibta ahaa ee ay halkan ku qabeen, meeshii ay la degganaayeen ayaa loo tegay. Inta aan godkan gudaha loo gelin waxaa jirtay khatar amni oo ay ciidamada ammaanka Puntland ay ka sii digayeen, taas oo ahayd in ay qaraxyo ku xiri karaan godka iyo sidoo kale agagaarkiisaba, taas oo keentay in la qarxiyey ilaa 5 qarax. Ciidamada ammaanka Puntland waxay ku hubaysan yihiin qalab casri ah oo ciidanku inta aysan soo gaarin goobaha miinaysan fariin ama digniin alarmi ah bixinaya, isagoo qodobkaasi sheegayo, qalabkaasi sheegayo halka miinada ku jirto, jihada ay ku jirto iyo sidoo kale qaabka ay miinadaasi tahay, ma weyn tahay, ma yar tahay intaba, taas oo ciidamadu khasaarahooda yareeyay. Waxay iyagu isla hayeen meeshan waa ku baabi'inaysaan dadka. Godkan qaabkii loo galay, wixii lagu arkay dhammaanba itusay taabsii baan idinla wadaagi doonaa. Xataa waxaan idin tusi doonaa taleefanadii ay ka samayn jireen qaraxyada oo halkan loogu galay. Waa saldhig weyn weyn, saldhigu raashinku afkaasuu ka hayaa, afkaas juwaano raashina ka buuxo. Soo dhawaada dhammaanta. Waa maqsin wey, maqsinadii meelashii mataqaana qaraxyada lagu diyaarin jiray, waxaasoo dhan baa gacanta lagu dhigay. Waa guulo degdeg ah oo ay gaareen ciidamada Puntland. Waxaa ka dambeeya guusha degdega ee ciidanka gaarayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin la garay muuqaalka YouTube kalena kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Intaana u gudbin sheekada godka Labeyle Lugule iyo ciidamadu qaabka ay ku galeenba, kooxda Daacish waxaa soo dadejinaysa in laga adkaado oo dhulka faraha badan laga qabsado lagana faramaroojiyo. Waa koox furayaal ah, waxay ku dagaalamayaan qof isqarxiya iyo miino ay dhul dhigaan. Ma ahan ciidamo diyaarsan oo ama jabhadaynaya ama kaa hor imaanayo dagaal inta idan dhex maro dhaawac iyo meyd la kala guranayo ma ahan. Waa lix lix qof, toddoba toddoba qof oo qarax lagu soo miineeyey oo isqarxinayso iyo dhulkoo qarax lagu dhigay. Ciidamadu intaba waa ka gaashaantay. Dadkii la diyaariyey inay ciidamada qarxiyaan ee mutafaji'iinta ahaa waxaa lagu duqeeyey drones ayaa lagu duqeeyey, baabaha ayaa looga dhigay. Meeshii lagu arkaba waa lagu duqeynaya. Unugyo ciidanaa diyaarsanaa, toban toban, shan shan bay meel u dhigaan. Shan shantaas nin bay waxay dhaheen ciidamada ku orda. Waa la wada qarxiyey, diyaaradahana ciidanka la shaqeynayo. Markay halkaasi joogto, miinooyinka dhulkuna waaba baddaasba, meel kasta miinay dhigeen, jalfis meel miinada antitangiga kulli meel kasta waxay dhigeen miino bay dhigeen. Miinada marka waxaa miinada taangiga andhehe waxaa jira marka antitangi wax la yidhaahdo oo qarxinayo ciidamadu ay wataan iyo qalab casri ah oo sheegayo in meeshaas miina ku jirto, nooca ay tahay, Wuu sheegayaa qalabkaas. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inta kilomitir ama inta mitir ay ciidanka u jirto ama inta tallaabo ay u jirto, jihada ay jirtana wuu sheegaya. Hal mar dhararag waaba kanba buh baa la qarxiyey. Ilaa maantay waxaa la qarxiyey 15 miinaa la qarxiyey. Sidoo kale godka oo maqribnimadan la duubay oo ciidamada gudaha u galaan waa tusitan, waa xilli gudcar gudcar ah oo casarliiq ah, mugdigaad ka dareemi kartaan aagiisa ama saldhigan godka ku yaalay Lugule ilaa afar miinaa lagu qarxiyey. Markaas ayaa ciidanku galeen, mataqaanaa gudaha u galeen, raashinkii oo dhanna mataqaanaa halkaas ayuu yaalay. Meesha u baxsadeen intaan idinla wadaagin ila arka godka iyo wixii lagu arkay.
Falaashif, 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 falaashif. Ujeeda falaashif saa.
Soo gal, soo gal, soo gal. Hee, soo gal.
Socod, socod.
Hee.
Tali socodeen.
Hee. Ciidamada Puntland howlgalay soo sameeyeen. Waxaa lagu hayaa saldhigyadii ugu dambeysay oo ugu waaweynaa oo Daacishuna saakay ka guureen. Insha Allah waxaan samaynaynaa, waan ku raad joognaa haddeer, ma ka hari doonaan ciidamadu. Waxa weeye waa aragtaa saldhigyada tanu waa saldhigyadii Saldhigyadii ugu muhiimsanaa weeye, ma garatay?
Taliya, adoo hadla xagga ful taliya. Kala hadal ha gafur.
Marka waxaan doonaynaa
Kala kala.
shacabka iyo bulshada Puntland in micnihii aanu u sheegno, la wadaagno ciidamada halyeeyada ah, geesiyaasha ah, waxay ku jiraan har iyo habeen oo u dhibaatoonayaan.
Falaashada wifi halkaa
Waxa weeye waan badqabkooda, siday u ganacsan lahaayeen, sidii ay u cibaadaysan lahaayeen, sidii ugu noolaan lahaayeen. Waxa weeye waa mahadsan yihiin. Kusoo dhow deeq.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaah waa mahadle. Ilaah baan ugu guuleeyey. Waa u jeedaa inta khana isdaba marsadeen, inta khana isxijiyeen, laakiin ciidamada Puntland khana ma celiyo, meelna ma celiyo, godna ma celiyo, gabaadna ma celiyo. Meel walbo ay galaan waa u galayaan, meel walbo ay ku dhuntaan waa u galayaan, sarca walbo ay samaystaanna waa la yaqaanaa, waa lala samaynaya. Ciidankan waa ciidan u sabcan inay galaan goob walba, inay ka burburiyaan, inay madaxa ku dhuftaan, inay soo qabtaan. Ciidankan sidaa halkan looga qabtaa, goobaha kalena looga qabanaya. Ilaah baan ugu guuleeyey, Ilaah baana galada.
Insha Allah guul.
Aad iyo aad. Haddaba halkee ayay u baxsadeen? Buuraha dhulka waa dhul ballaaran, buuraha gobolka ugu ballaaran weeye Soomaaliya. Buuraha fog ee mataqaanaaye bay kusii cararayaan. Hadda tiradooda waa lahaya, ma rabo inaan halkan la wadaago. Qaybna waxay doonayaan inay doonyo ku baxsadaan oo dhankaas iyo Somaliland ay u cararaan, kuwana waxay qorshanayaan dhankaas iyo Yemen u cararaan, balse ma bixi karaan hadda. Anaa taas idiin xaqiijiye, ma bixi karaan. Bad baysan u carari karin Isaaq oo mataqaanaaye awal soo tuuray oo yidhi halkaas dega, buurahaas shishaysan sii aadi karin ee Sanaag, dhanka Sanaagna ma aadi karaan, dhankaas bari bay usii cararayaan oo fog, iyagoo raba inay halkaas inta kasii baxaan doonyo ka raacaan, halkaas Yemen u cararaan, laakiinse ma dhici doonto. Ciidamadu waa ay adkeeyeen badda oo dhan, wax bixi kara iyo wax soo geli kara ma jiro. Meel walbana drones baa saa u dulhayaabaysa, lagu qarxinayaa miinooyinka qalabkiisiina waanu haysanaa. Ciidankuna iyagoo infantry ah bay masaafo waxay soconayaan, lumaynayaan gobolka Bari buurihiisa ilaa ay dhowr jiho ay ciidamadu ka weerarayaan kooxda, ayagoo sidii mataqaanaaye daanyeerkii godad ku dhumanaya baa laga dabagelaya. Ilaa iyo haddana waxaa la dilay labaataneeyo meel ah iyo 10 meel ah 30 ajaanib ah waa la dilay oo madax sare ay ku jirto oo saraakiil ay ku jiraan. Marka ma badbaadayaan nimankan khayraadkaasi kumabay. Nimankan halkaas waxaa ku jiro hadda ayaan dhexdaas waxaa jirtay, waan idiin sheegay muuqaal hore inaan idinku sheegay baa jirta, macdan gobolka Bari gaar uu ku yahay oo qani ku yahay ayaa waxaa laga iibiyey suuq ku yaalla Dubay. Markii la baaray macdantii waxaa la dhahay adduunka waxay ka taallaa buuraha bari ee Puntland ee Soomaaliya ka taalla.
Baaris baa la sameeyey. Raggii iibinaya oo ganacsatada ah waxay dhaheen dhankaasi Yemen buu naga soo galay macdantan, suuq iyo Dubay ku yaalaan lagu iibinayay. Dharag sirdoonkii Interpolka qabtay, waaba la ogaaday ragga wax iibinayana waa Daacish. Daacish baana Yemen geysay. Yemenna waxaa ka sii qaaday saraakiil Daacisha, waxay geeyeen Dubay. Dubay baa laga iibinayay. Marka nimanku hamoodin meesha inay iskaga jiraan. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, Daacish sida Shabaab oo kale deegaanna ma qabsanayaan, ismana ballaarinayaan, ciidanna ma weerarayaan, laakiinse ayaga ka khatar badan Shabaab. Iyagaa Shabaab ka khatar badan. Shabaabku baadda badanaa dad ka baqaynaysiiyaan laga, laakiinse iyaga baadooda waa qasab. Baadna way kaa qaadayaan, macdantiina waa kaa guranayaan. Hay labadooda marka yaa daran, mana ku dilayo meeshii saas ku jira. Qofkii isaga lacagta baaddaa bixin waayay dilayaan. Dee waddankii sicir barar baaba ka dhacay. Ganacsigii Boosaaso waxay dul saarteen lacagaan caadiyan, qof kastana guri guri bay u yaqaanaan lacagta soo gasho. Hadda waad ka raysan doontaan reer Boosaasow, waad ka raysan doontaan iyo reer Baryo. Mar dambe idan ma canshuuri doonaan, lacag baadan idan kama qaadi doonaan, waad ka raysanaysaa. Wixii dhan baa qaali noqdo. Qof kasta waxa u soo dego, dukaan kasta waxa kusoo dego waaba ogyihiinba, sirdoon baa u shaqaynaya. Dhararag way ku dhufsanay, intaa soo dir bay dhahay. Dowladdiina canshuur bay ganacsadihii ka rabtaa. Xaggee la aadaa marka? Dee labada dowladood waa inay midi adkaato. Waa intaas hadda waxaa jira labada dowladood oo dagaalamayo ee canshuurta iyo baadda mataqaanaa isha, kuwana baad qaadanaya, kuwan kale canshuurtooda waa sece. Labada dowladood midna baadda qaadanayso, midna canshuurtu qaadanayso, waa inay kala adkaadaan. Waa afka shacabka markaan ku hadlayno, laakiinse waa argagixiso iyagu. Dowlad ma aha, dowlad laguma sheegi karo, iyagu waa argagixiso. Dee shacabkii dowlad bay ku noqdeen, lacagta ay ka guranayaan waa baad, canshuur bay ku noqon. Marka qofkii waa kasii fekeraya ganacsadaha ah, talow bishan intee kaa qaadi doona, talow intee kaa qaadi doona, sintii hadduu kusoo kordha hantidiisa waa ogyahay kabar. Marka insha Allah waad raysan doontaan. Waaye qurux badan baa inoo baryey, waa laga dabageli doonaa, meeshay galaan baa lagu gubayaa. Gul iyo gobonimo ciidamada difaaca Puntland. Aad baan islaamay.
Waxaa lagu hayaa saldhigyadii ugu dambeysay oo ugu waaweynaa oo Daacishuna saakay ka guureen. Insha Allah waxaan samaynaynaa, waan ku raad joognaa haddeer.
Moolada isugu yar, moolada flash ku filan, moolada flash ku filan, moolada waa kuwaas. Malaa flash ku qabto moolada, ha moolada Kala xaawo.
Tim, tim, tim.
Waa godkii ama bayskii ciidan ama saldhiggii ugu weynaa ee khawaarijta Daacish ay degganaayeen. Halkan waa godka loo yaqaano Lugule, waa halka uu ninka amiirka u ah ee Cabdulqaadir Muumin uu degganaa ama hoyga u ahayd. Sidoo kalena dadka deegaanku waa halkii ay sheegeen in dhowr sano ka hor uu imaaday Cabdulqaadir Muumin oo halkan uu ka aasaasay kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysay buuraha Puntland ee ku yaalla gobolka Bari. Maxaa loogu tegay saldhiggaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Raashin ayaa afkaas ka haya. Sidoo kale waxaa loogu tegey guryihii ay degganaayeen iyo dumarkii ajaanibta ahaa ee ay halkan ku qabeen, meeshii ay la degganaayeen ayaa loo tegay. Inta aan godkan gudaha loo gelin waxaa jirtay khatar amni oo ay ciidamada ammaanka Puntland ay ka sii digayeen, taas oo ahayd in ay qaraxyo ku xiri karaan godka iyo sidoo kale agagaarkiisaba, taas oo keentay in la qarxiyey ilaa 5 qarax. Ciidamada ammaanka Puntland waxay ku hubaysan yihiin qalab casri ah oo ciidanku inta aysan soo gaarin goobaha miinaysan fariin ama digniin alarmi ah bixinaya, isagoo qodobkaasi sheegayo, qalabkaasi sheegayo halka miinada ku jirto, jihada ay ku jirto iyo sidoo kale qaabka ay miinadaasi tahay, ma weyn tahay, ma yar tahay, intaba. Taas oo ciidamadu khasaarahooda yareeyay. Waxay iyagu isla hayeen meeshan waa ku baabi'inaysaan dadka. Godkan qaabkii loo galay, wixii lagu arkay dhammaanba itusoo itaabsii baan idinla wadaagi doonaa. Xataa waxaan idin tusi doonaa taleefanadii ay ka samayn jireen qaraxyada oo halkan loogu galay. Waa saldhig weyn weyn, saldhigu raashinku afkaasuu ka haya, afkaasu juwaano raashina ka buuxo. Soo dhawaada dhammaanti. Waa maqsin weyn, maqsinadii meelashii mataqaana qaraxyada lagu diyaarin jiray, waxaasoo dhan baa gacanta lagu dhigay. Waa guulo degdeg ah oo ay gaareen ciidamada Puntland. Waxaa ka dambeeya guusha degdega ee ciidanka gaarayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin la garay muuqaalka YouTube kalena kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Intaana u gudbin sheekada godka Labeyle Lugule iyo ciidamadu qaabka ay ku galeenba kooxda Daacish, Waxaa soo dadejinaysa in laga adkaado oo dhulka faraha badan laga qabsado lagana faramaroojiyo waa koox furayaal ah. Waxay ku dagaalamayaan qof isqarxiya iyo miino ay dhul dhigaan. Ma ahan ciidamo diyaarsan ama jabhadaynaya ama kaa hor imaanayo dagaal inta idan dhex maro dhaawac iyo meyd la kala guranayo ma ahan. Waa lix lix qof, toddoba toddoba qof oo qarax lagu soo miineeyey oo isqarxinayso iyo dhulkoo qarax lagu dhigay. Ciidamadu intaba waa ka gaashaantay. Dadkii la diyaariyey inay ciidamada qarxiyaan ee mutafaji'iinta ahaa waxaa lagu duqeeyey drones ayaa lagu duqeeyey, baabaha ayaa looga dhigay. Meeshii lagu arkaba waa lagu duqeynayay. Unugyo ciidanaa diyaarsanaa, toban toban, shan shan bay meel u dhigaan. Shan shantaas nin bay waxay dhaheen ciidamada ku orda. Waa la wada qarxiyey. Diyaaradahana ciidanka la shaqeynayo. Markay halkaasi joogto, miinooyinka dhulkuna waaba baddaasba meel kasta miinay dhigan, jalfis meel miinada anti taangiga kulli meel kasta waxay dhigeen miino bay dhigeen. Miinada marka waxaa miinada taangiga aan dhehe waxaa jira marka anti taangi wax la yidhaahdo oo qarxinayo ciidamadu ay wataan iyo qalab casri ah oo sheegayo in meeshaas miina ku jirto, nooca ay tahay buu sheegayaa qalabkaas. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inta kilomitir ama inta mitir ay ciidanka u jirto ama inta tallaabo ay u jirto, jihada ay jirtana wuu sheegaya. Hal mar dhararag waaba kanba buh baa la qarxiyey. Ilaa maantay waxaa la qarxiyey 15 miinaa la qarxiyey. Sidoo kale godka oo maqribnimadan la duubay oo ciidamada gudaha u galan waaytan tusitan waa xilli gudcur gudcur ah oo casarliiq ah, mugdigaad ka dareemi kartaan aagiisa ama saldhigan godka ku yaalay Lugule ilaa afar miinaa lagu qarxiyey. Markaas ayaa ciidanku galeen, mataqaanaa gudaha u galeen, raashinkii oo dhanna mataqaanaa halkaas ayuu yaalay. Meesha u baxsadeen intaan idinla wadaagin ila arka godka iyo wixii lagu arkay.
Falaashki, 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 falaashki. Ujeeda falaashki fisaa.
Soo gal, soo gal, soo gal. Hee, soo gal.
Soco, soco.
Hee.
Tali socodee.
Hee. Ciidamada Puntland howlgal ay soo sameeyeen waxaa lagu hayaa saldhigyadii ugu dambeysay oo ugu waaweynaa oo Daacishuna saakay ka guureen. Insha Allah waxaan samaynaynaa, waa ku raad joognaa haddeer, ma ka hari doonaan ciidamadu. Waxa weeye waa aragtaan saldhigyada tanu.
Taliya, adoo hadlaya xagga ful taliya.
waa saldhigyadii Saldhigyadii ugu muhiimsanaa weeye, ma garatay?
Kala hadal, ha gafur.
Marka waxaan doonaynaa
Kala, kala.
Shacabka iyo bulshada Puntland in micnihii aanu u sheegno, la wadaagno ciidamada halyeeyada ah, geesiyaasha ah, waxay ku jiraan har iyo habeen U dhibaatoonayaan.
Falaashyada ugu fiyaal qaatay.
Waxa weeye waan badqabkooda, siday u ganacsan lahaayeen, sidii ay u cibaadaysan lahaayeen, sidii ugu noolaan lahaayeen. Waxa weeye waa mahadsan yihiin. Kusoo dhow Deeq.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ilaah baa mahadle. Ilaah baa nagu guuleeyey. Waa u jeedaa inta khano isdaba marsadeen, inta khano isxijiyeen, laakiin ciidamada Puntland khana ma celiyo, meelna ma celiyo, godna ma celiyo, gabaadna ma celiyo. Meel walbo ay galaan waa u galayaan, meel walbo ay ku dhuntaan waa u galayaan, sarca walbo ay samaystaanna waa la yaqaanaa, waa lala samaynaya. Ciidankan waa ciidan u sabcan inay galaan goob walba, inay ka burburiyaan, inay madaxa ku dhuftaan, inay soo qabtaan. Ciidankan sidaa halkan looga qabtaa, goobaha kalena looga qabanaya. Ilaah baa nagu guuleeyey, Ilaah baana
Insha Allah, guul.
Aad iyo aad. Haddaba halkee ayay u baxsadeen? Buuraha dhulka waa dhul ballaaran, buuraha gobolka ugu ballaaran weeye Soomaaliya. Buuraha fog ee mataqaanaaye bay ku sii cararayaan. Hadda tiradooda waa la hayaa, ma rabo inaan halkan la wadaago. Qaybna waxay doonayaan inay doonyo ku baxsadaan oo dhankaas iyo Somaliland ay u cararaan, kuwana waxay qorsheynayaan dhankaas iyo Yemen u cararaan, balse ma bixi karaan hadda. Anaa taas idiin xaqiijiye, ma bixi karaan. Bad baysan u carari karin Isaaq oo mataqaanaaye awal soo tuuray oo yidhi halkaas dega, buurahaas shishaysan sii aadi karin, Sanaag, dhanka Sanaagna ma aadi karaan, dhankaas bari bay usii cararayaan oo fog, iyagoo raba inay halkaas inta kasii baxaan doonyo ka raacaan halkaas Yemen u cararaan, laakiinse ma dhici doonto.
Ciidamadu waa ay adkeeyeen badda oo dhan, wax bixi kara iyo wax soo geli kara ma jiro. Meel walbana drones baa saa u dul heyaabaysa, lagu qarxinayaa miinooyinka. Qalabkiisiina waanu haysanaa. Ciidankuna iyagoo infantry ah bay masaafo waxay soconayaan, lugeynayaan gobolka Bari buurihiisa ilaa ay dhowr jiho ay ciidamadu ka weerarayaan kooxda, ayagoo sidii mataqaanaaye daanyeerkii godadka.